Aqoonsanin oo laysku nicinba wixii hadduu noqdo oo arki jiray, maqli jiray, wixii iska noqoto, waxaan adiguna aafin baad noqonaysaa, adoonan gacan wax kaga qaban karayn oo aanan carab xataa ka sheegi karaynin. Haddaad qalbiga ka nici weydo, waxa weeyaan dembiilo weyn baa tahay, waana halkii iimaanka uga hoosaysay weeye. Wadalika adcafu liimaan. Iimaanka halka uga hoosaysaa waxa weeyaan inaad xumaha nacdo, inaad xumaha nacdo oo aanad raalli ka noqon, waa halka uga hoosaysa weeye. Maanta xumaha iyo munkaraadka jira waan sheegi karnaa, haddaanan gacan wax kaga qaban karayn waan sheegi karnaa, oo dadka waan u bayaamin karnaa, oo xumaha waan reebi karnaa. Qof kastaba awoodda uu leeyahay iyadoo ku xidhan tahay iyo qofkaasi sida uu munkarka u suulin karo, mas-uuliyadda saaran qofkana ay marba yani sida uu wax uga qaban karo, mas-uuliyadda saaran ay u saaran tahay. Walaalayaal, munkaraadku aad iyo aad bay u tiro badan yihiin, yani bulshadeenna ay samaynayaan aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Munkaraadkaas waxaa ka mid ah dhalinyartu waxyaabahan baryahan ay samaynayaan baa ka mid ah akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada in badan oo dhalinyarteennii ka mid ihi ay ku kacayaan, gaar ahaan xafalaadka, xafladaha afraaxda iyo farxadda, xafladaha la samaysta, aroosyada iyo waxa la midka ah. Waxaan wanaagsanayn baa la sameeyaa. Hablihii xijaabkii ayay fududeeyeen, hadday ugu yartahay ay fududeeyeen, qaarkoodna wayba ka tegeen. Hotelada waaweyn waxaa laga yaabaa in lagu soo jeedo oo labada habeennimo ama saddexda habeennimo ama afartaba in la gaadhaa suurtagala oo la soo jeedo. Gabdhahaasi iyo carruurtaasi dee waalidiin bay ka yimaadeen oo guryaha ka soo baxeen, gurya ayay ka soo baxeen. Waalid baa dhalay, hooyaa dhasho, aabbaa dhalay, oo walaal bay leedahay, oo abtibay leedahay, oo adeer bay leedahay. Arrintaasi mas-uuliyad baa inaga saaran guud ahaan, guud ahaan mas-uuliyad baa inaga saaran. Miyigu haddii ay aroosyada intoy tegaan, gabalku markaa uu dhacay, xoolaha soo hooyaan, yay heello u baxaan. Markaas baa waxay tegayaan intaasoo kilomitir bay u heello doonanayaan, habeenkaasoo dhan bay ku maqnaadaan. 9-ka aroornimo ayay yimaadeen iyagoo raxan raxan u socda oo wiilal iyo hablo wada socda oo xalay meel ay galeen aan la garanayn iyo meel ay u hoydeen bay 9-ka aroornimo reeraha imanayaan. Sidii oo kale ayaa magaaladana laga samaynaya, sidii oo kale ayaa la samaynaya. 4-ta habeennimo ama 3-da habeennimo ayaa aroosyada lagu gaadhaya. Waxaan wanaagsanayn weeyi, xataa haddii ay dumar keliya tahay oo dumar keliya maxaa xilligaa geeyey ku maqan yihiin? Waxa weeyaan reeraha aan dhisanaynana de inaan cibaade iyo inaan wax wanaagsan ku dhisno wey. Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa iyo raaligelintiisa inaan ku yagleelno reeraha oo aan ku dhisno weeye. Wax Ilaahay cadho gelinaya inaan ku dhisno maaha, oo aan reerkii aan dhidibka ugu aas dhidibada aan ugu turno ma aha. Carruurteenna inaan.